Ninkan DCI da Kenya cid walba la shaqaysanayo. Idinka beenaa moodaan wallaahi. Halandheer isku haystaa idink. War ninkan niyo waa ninkii keenay anoo immigrationka taagan oo Kenya oo mataqaanaa baasaboorkayga miiska ii saaran yahay, afka dheer saa u taagaya, sawir laga qaada ninka keena waay. Do you think ninkan wax kastoo keeni kara? Ilaahay ka baqa oo dadka dirdiraysin joojiya. Adigan reerkiisa halkan lacag ku siiyaan, habeen kasta $10,000 meeshan ka sameeyaa. Lacagtaasuu meel uu geeye la'yahay. Islaamihii Sacad ee meesha joogjoogay ee TikTok isticmaalayay ee lacagta lahaa ee dahabka gadaayay kulli habeen al uu $10,000 meesha bishii $30,000 daar calasho ka qaataa meeshan. $30,000 nin iska haysta bishii Yurub noloshiisa asaga macala caruurtiisa $4,000 waay. Hadduu waaw dhaho asagii macala caruurtiisa waa 4,000, $5,000 marka badna mataqaa noloshiisa $25,000 meel uu geeyo la'yahay bil walbo. 2 bilood $50,000 oo haystaa. Haye, xaggee aaday marka? $2,000 nin mataqaa $50,000 ninkii mataqaan iska haysta mataqaana 2 bilood ee reerkiisana ku taageerayaan, xaggee aadi? Adaan ku weydiiyey, nin $50,000 soo gelaysa bishii, uqsum billaahi habeen uusan 10,000, $300,000 haa, $500,000 camal uu sameynaya haa. War habeen walba nin sameynaayo $10,000 habeen walba almost 500,000, macquul maaha. Reerkiisa waxaan ku taageerayo 300,000 haa, reerkiisa ku taageerayo oo waxaan mataqaanaa wato oo mataqaanaa dee madaxa u saaran yahay. Marka Ilaahu Rabbi oo Raxmaankii oo lacag aan qof siiyaana lagu fidnayn. Lacag aan qof siiyey oo aan siiyey hadduu qof ku fidneeyo, maalinta qiyaamo adduunka waa kooban yahay, waa laga tegaa. Xaggee aaday aakhiro? Caafimaadkaad qabto iyo quruxdaad qabto iyo shaqadaad aadaysid kasoo laabanaysid waa in yaroo qaliil, waa in yaroo kooban waaye. Laakiin Ilaahay wuu kuu dhaartay markaas, wuxuu ku yidhi: "Ina badsha rabbika la shadiid." Qabashada Ilaahay waa adag tahay, lagama baxsado. Qabashada Ilaahay waa adag tahay, lagama baxsado. Haddaad nin khaldan oo ummad Soomaaliyeed oo dhibane ah oo masaakiin ah oo mataq waxba aanan haysanin, haddaad mar walba lacag u dirto, mar walba lacag siiso, lacagtaas ummad lagu fidneynayo, aakhirana waa ku jirtaa adiga. Ama laandheero ahow ama laangaab ahow, waa ku jirtaa aakhira, kama baxsanaysa. Ilaahay hortiisa markaa taagan, Rabbul Carshi, adoo qaawan, adoo qaawan markaa hor taagan tahay, lagu leeyahay: "Maxaad ficilkaa u samaysay? Miyaadan kuu digin adoo adduunka saarneed? Miyaadan kugu oran masaakiinteeda iyo ummadeeda ii nabadgeli?" Maxaa ku jawaabay maalinkaas? Laandheer maan ku jawaabay? Kaama saarayso. Hadda anoo caafimaad qabaa dhiman karaa subax markaa soo kaco. Geerida meel ma jirto. War waa la kaftami karaa, waa la isjaalanjagarayn karaa, waa mataqaanaa madaxa la iska geli karaa, buuq waa la isku furi karaa, waa la isku laandheerayn karaa, mataqaanaa afku wix walba mataqaana waa laga sheegi karaa. Laakiin weliga Allaha qofne lacag intaad ku bixiso yuusan qof kale kuu dilin, yuusan qof kale kuu dilin. Marka meeshaa galaheedeen aa la iska rabaa. Anina waa idin arkaa. Aakhirana Ilaahu Rabbi Raxmaanka isoo istaagay, anaa ku markhaati furaayo. Kuwaas xabad xabadan u garanaya. Aakhira markaan soo istaago, Ilaahu anaa ku markhaati furaayo, markhaati anaa ku noqonayo. Waxaan leeyahay waa sax, anaa arkaayey, indhahaygaan ku arkaayey, waxaan ku arkaayey labadeeda aragoon ku arkaayey, anaa markhaati ka ahaa. Ilaahu Rabbi Raxmaankiyo, xataa farteeda hala weydiiye, Ilaahu anaa markhaati ka ah. Adna soo maahan iilow dadka dhaaf. Waan ujeednaa saaka aniga Ilaahan dacwo u nahay. Anaga saaka Ilaahay mataqaanaa ama u dacwoonaynaa. Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Waddan sharci lahu joogaa, lama taaban karo. Lacagtuu haysto annagaba waa haysanaa, waan ku bixin karnaa, laakiin anaga qof in la dhibaatay ma rabno. Aniga Ilaahan dacwo u nahay, Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Ilaahu odaygaas cimri deg deg cimrigiisa usoo kuus, Ilaahu cimrigiisa usoo kuus. Haddaba lugtu hal qabri kula jiraa, 58 jir waaye, hal lugu qabrigu kula jiraa, lugtiisa labaad ilaah u dhamaystir. Maalinkuu kaas dhinto farxadaa taalo ummadda Soomaaliyeed. Qabiil qofka waraa TikTok yaa qabiil keenay? TikTok yaa qabiil keenay? Asagaa bilaabay. Yaa in mataqaanaa maytilacay mataqaanaa emeeg yaa bilaabay? Asagaa bilaabay. Fidna aysan kasoo askun ma jirto, fidno aysan kasoo askun iyo fidno aysan ka bilaaban ma jirto. Fidnada asagaa keenay. Ummaddan fidnada maantay haysato asagay kabtan ayuu ugu horreeyey. Ilaahay ummadda ha ka qabto, ummadda geesaa u dhaafiyo. Aniga saaki jawi deganaan ku jiraa, buuq ma rabo, heestaana ii daaran.
Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaashay?
Banaadirka kooban.
Xukunka yaa baashay bisley federaalka. Ujeeda Xamraa u socdaa, danteeda aqligeyga waa ogahay inay afahantaan isku dayo. Ima fahmaysaa idinka, laakiin aniga waa idinka horeeya. Xamaraan u socdaa. Xamaraan u socdaa. Ifahma, ummad Soomaaliyeedaan nahay, Soomaali Soomaaliya leh. Waxaa soo qoraysaan shaarbahan saaranaya ilmahaas yar ay hor wadaan, saasaan u dhuuqaya kuwaas. Kuwaas wax problem ma jirto. Waxaas aniga si loo dhuuqaan garanaya ilmaha yaryar. Marka hore uga socda. Marka candho, ummadda Allah kaa qabto, ummaddan gees Allah ku dhaafiyo, sakraatulmowt Allah kugu soo dedejiyo, cimrigan Allah kuusoo kuuso, cimriga Allah kuusoo kuuso, oo nolol Ilaahay kuma siiyo farxad leh, nolol farxad leh Ilaahay maalinna kuma siiyo. Cimriga Allah kuusoo kuusiyo, adiga inta ku taageersanbo Ilaahay dhaqaala burbur ha ku rido, Ilaahay mataqaanaa ummadda ha kaa qabto, cudurro aan la garanin Ilaahay ha kugu rido, ummadda Allah ku dhaaf. Inaad yaro ku dhibsanay afka Soomaaliga noo daa. Soo qarbajoog ma tihid, soo baasboor Holan ma wadatid. Ina adeero luuqad Holan ku hadal. Candhow, luuqad Holan ku hadal. Ina adeer fuustooyinkan iyo dhibaatooyinkan dalka Holan ula tag, dadka Holan joogo ee Holan fafadhiyo ula tag. Maxaa hal luuqad maxaa kugu salladay? War aniga haddaan luuqada garan lahaa, aniga Ethiopian la aadi lahaa dhibaatadeeda, Ethiopian soo qasi lahaa 4 maalin, 5 maalin, Ethiopian waali lahaa. Marka ummaddan Allah ku dhaafiyo, inaadeer, ama saan wax ka bedel, Allah ku dhaafiyo ummaddan oo inkaar Allah kugu sallad qumayo qumayga hoose. Waxaa ii soo haray maantay waxaa la cimaamadaya mataqaana ugaasyada guud, ugaasii beesha Murursade, reerkii Murursade ahaa intay cimaamadooda maanta qaadeen. Saldanada Murursade maanta cirkaasay maraysaa, cirkaasay maraysaa maanta saldanadii Murursade. Reerkii Murursade ah saakay waa u kala xiranta magaalada Muqdisho. Waxba ugaaskoodana hambalayaa leenahay iyo dhammaan ugaasyada ka qayb qaatay. Boqor Burhaan aad baan u arkay maanta, boqorkii waa matalay, boqorka beesha Majidho, boqorka Daarood Ismaaciil, boqorka ummadda Soomaaliyeedba waana matalay saakay. Waan arkayay. Waxaa waaye aad baan mataqaanaa boqor aan ku wadanaa iyo Garaad Jaamac oo su'aalo khatar ridayna asana waa arkayay iyo garaadadaba. Aad baa idinkana mataqaanaa noo matasheen, guuleystaa idin leenahay. Ummadda Soomaaliyeed saas waa inay midoobsanaadaan, waa in mataqaanaa de gacmooda jir wax ku gooyaan. Soomaaliya oo dhan waa inay iswadataa. Xilliga qabiil iyo xilliga qabyaalad iyo xilliga kale kagees wixii hadda waa iska soo gabagaboobayaan. Xaqiiqdaa la wada arkayaa, runtaa la wada arkayaa. Waxaa waaye Soomaaliya isku soo dhawaataa la arkayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha la mideeyaan taagana annaga haddaan dhalinyarta nahay. Ummadda Soomaaliyeed ha la mideeyo. Wixii la kaftan iyo kafta kaftan iyo waxaas iyo xadaarinimo waa caadi, laakiin wixii ka soo haro